Madaxweynihii hore ee deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Iley oo ku sugan magaalada Addis Ababa caasimadda waddanka Itoobiya ayaa qoraal uu habeennimadii xalayto soo saaray waxa uu uga hadlay arrimo dhowr oo dhammaantoodba Itoobiya ku aadan, arrimo Itoobiya in laga qabto ay mudan tahay, kuwo in la dhiirigeliyo mudan, iyo in uu asagu khibrad u leeyahay arrimaha waddanka Itoobiya xilligan ka taagan, islamarkaasina uu diyaar u yahay in uu garab istaagayo dowladda federaalka haddii ay wax shaqo ah u dirto. Arrimo badan ayuu ka hadlay. Ururka ONLF ee deegaanka Soomaalida xisbiga ka ah ayuu sheegay in ay doonayaan inay duurka galaan, waxaana dowladda Itoobiya uu kula taliyey in laga jawaabo tallaabaqaadyada ONLF ay samayn hayso, ugu yaraan in la cambaareeyo. Waxa uu aad u ammaanay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo dowladdiisa. Cabdi Maxamuud Cumar looma ogolayn inay warbaahinta uu la hadlo, qoraal uu soo saaro, idaacad uu la hadlo iyo wixii lamida, iyo inuu waddanka ka baxo midna. Maxaa isbedelay? Dadyow kala duwan iyo siyaasiyiin ayaa si weyn uga falceliyey arrimahaasi. Faahfaahin ayaynu dhegaystayaal ka bixinayna hadduu Alla idmo. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka bisha Abriil sannada 2025-ka, waana habeennimo Khamiisa. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Ile ayaa xalay soo saaray qoraal dheer oo ilaa iyo laba saddex beej ka kooban oo ku qoraa luuqadda Axmaariga, islamarkaasina uu uga hadlayey arrimaha ka jira dalka Itoobiya, deegaanka Soomaalida, Itoobiyada guud iyo talabixinno, iyo sidoo kale in uu waddankiisa diyaar u yahay in uu la qabto wax kasta oo asaga looga baahdo, asaga oo sheegay in uu khibrad u leeyahay arrimaha amniga iyo weliba kuwo kale oo badan. Cabdi Maxamuud Cumar waa uu xidhnaa sida aynu ognahay 8 mise 7dii sano ee u dambeysay, waxaana la soo daayey wakhti aan sidaasi usii fogeyn oo qiyaastii aan filayay inay hal sano laga joogo, waxaana uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Waxaa loo sheegay in uusan warbaahinta la hadlin, dalkana uusan ka bixi karin, in uu soo cimraysto ayaa xataa loo diiday. Waxaana Cabdi Iley ku maqan dad iyo dunyo aad u badan oo deegaanka Soomaalida. Cabdi Maxamuud Cumar, haddii bal marka hore aynu ku soconno waxyaabaha uu ka hadlay, waxa uu sheegay ugu horreyn in uu ku faraxsan yahay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed sida uu wax u wado, maamulkiisa suuban, fikraddiisa iyo maskaxdiisa sida quruxda badan waddanka uu ugu hogaaminayo, xisbiga Barwaaqo iyo wax kasta oo ra'iisul wasaaraha ku aadan shaqadiisa aad ayuu u bogaadiyey. Waxa uuna sheegay in uu yahay nin u soo baxay Itoobiya oo mudan in lagu daydo lana garab istaago. Waxaa kale oo Cabdi Maxamuud Cumar uu ka hadlay deegaanka Soomaalida oo lagu eedeeyey in ONLF xidhiidh uu la leeyahay ayuu aad isooga fogeeyey, waxaana uu sheegay in uu ONLF ka soo horjeedo maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Ayaa ku eedeynhayay Cabdi Iley in uu guruubo ku sugan Addis Ababa oo maamulka ka xanaaqay iyo ONLF mucaaradka oo dhan inuu asagu xidhiidh la leeyahay oo uu wax la wado ayay ku eedeynhayeen. Marka isagoo u muuqda taasi inuu ka jawaabaya ayaa waxa uu sheegay in uusan wax xidhiidha la lahayn, in waddanka systemkiisa wax laga bedelana aysan la qumanayn oo system wanaagsan waddanku uu haysto, oo uu u hadlay sida Mustafe Maxamed Cumar uu u hadlo oo kale marka uu ka hadlayo dalka Itoobiya. Waxaa la yaab noqoto hadalkiisa ka mid ahayd ama qoraalkiisa in ONLF loo jawaabo oo laga hadlo oo laga hortago waxa ay wado. Cabdi Iley oo la sheegay inuu 11 sano deegaanka Soomaalida hogaaminhaya ama ku dhowaad ayaa dagaal ba'an la galay ONLF, waxa uuna laayay dad shacaba oo aad u tiro badan oo waxba aan galabsanin oo rag iyo dumar isugu jira. Dhaawacyadii uu qaar gacantiisa ku waxyeeleeyey, qaarna uu askartiisa iyo kuwa agjooga u adeegsaday ayaa daadsan Afrika iyo meelo kale oo badan, Jigjiga iyo deegaanka Soomaalida. Meel kasta, magaalo kasta iyo tuulo kasta waxaa laga helayaa dad aan waxba galabsanin oo masaakiin ahaa oo asagu uu dhibaateeyey. Ma uusan helin cadaalad in la geeyo oo dadkii dhibaatada uu u geystay ay cadaalad helaan, oo wixii uu geystay uu jawaabteedii iyo cadaaladeedii uu la kulmo ma uusan arag. Balse Itoobiyaba kama jirto cadaaladii. Waxaa hadda uu sheegay Cabdi Maxamuud Cumar in ONLF laga hortago wixii ayay ku socotaa la ogaa. Ugu yaraan dowladda Itoobiya wuxuu ugu baaqay in ay cambaarayso hadallada ONLF ka soo yeedhaya.
Sida aynu ognahay, ONLF ma aysan odhanin waanu baxaynaa iyo duur ayaan galaynaa toona. ONLF waxay la heshiisay Etoobiya 2018-kii, waa lala dagaalamay. Sida runta ahna Etoobiya ONLF ma ogolo. Federaalka Abiy Axmed baan ogolayn, Mustafaan ogolayn, inta Etoobiyaannimada ogol ama jecel oo dhan baan ogolayn. ONLF afkaarta ay wadato waxaa ka mid a in deegaanka Soomaalida uu ka go'o dalka Etoobiya, dadkaasi in ay helaan xuquuqdooda oo dhammaystiran inta Etoobiya ay ka midka yihiin oo aysan Itoobiyada kale ka xuquuq yaraanin, in la sheego dhibaatooyinka shacabka dowladda ay kala kulmaan. Arrimahaasi oo dhan Etoobiya ma rabto. Tan ugu daranna waa in ONLF ay ka shaqaynayso sidii shacabka deegaanka Soomaalida Etoobiya uu oga go'i lahaa. Etoobiya cid ka fikirahaysa masiirka dadkaasi oo in si wanaagsan uu ku dambeeyo mustaqbalka doonahaysa ma rabto, ee waxa ay rabtaa in dadkaasi ay ku gowracnaadaan Etoobiya iyo sida ay noqoto. Aanan hadda xilligan la joogo deegaanka Soomaalida sida uu yahay aysan wax kororsiimo ah oo xaq ah oo dowladda Etoobiya ay ku leeyihiinna aan loo raadinin oon la odhanin waxbaa ka maqan, oo weliba hadda aad moodo in marka hadlayaan Itoobiyaanku uu wax dheeraad camal ku yahay deegaanka oo saami ama xaq aysan lahayn oo dheeraada ayaa loo dardaray ay sheekadoodu u muuqataa. Marka Cabdi Iley hadalladiisii xalayto waxay ahaayeen kuwo uu aad ugu daba dhaqayo ama uu aad wuxuu leeyahay aqoon fiican sida dad loo daba socdo oo loogu daba dhaqo aad kuwo uu markaasi ugu rixinhayo Abiy Axmed. Deegaanka Soomaalidana waxa uu iyaga u sheegay in uusan ku lug lahayn wax mucaarad ah oo kor iyo hoostoona ka jira, laakiin ONLF ayuu weeraray oo haddee uu arkay in Etoobiya oo dhani ay la dagaalayso oo af iyo adin labadaba lagula dagaalamahayo. Maalin dhow sida aynu ogeyn Jigjiga waxaa lagu weeraray xafiis ONLF ay ku lahayd oo shir hooyooyin la sheegay in ay iyaga uu u socday, halkaasi lagu qaqabtay dad badan oo ONLF mas-uuliyiin ka ah, kuwo kalena jirdil loo geystay. Deegaanka qalalaasa iyo buuq ayaa ka jira. Waxaan ognahay dhalinyaro jeelka jirdil loogu dilay iyo kuwo iyaga oo waxyeelo jidhaad iyo kuwo maskixiyanba ay soo gaadheen jeelka loogu tegay oo wax laga soo saaray iyo wax ka jiraba. Mucaarad dhinaca dhalinyaradii waxbaratay iyo dadyow kala duwan ayaa mucaarad ku noqday xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cagjar, oo iyaduna ka miistay meeshii Cabdi Iley horay uu oga miisi jiray meel u dhow. Marka wakhtiga iyo wacyiga hadda jira laga tago, wax aad u badan bay ku kala duwan yihiin lama dhihi karo. Marka ay hadlayaanna waxaad moodaa in ay hal cashir ay akhrinhayaan oo labadooduba isku si ayay u hadlahayaan. Taasina waxay muujinaysaa in ay isku mowqif yihiin. Dhibaatooyinka badan ee Cabdi Iley deegaanka Soomaalida uu ka geystay oo qoys walba, guri kasta iyo shakhsi kasta saameyn ku yeeshay, Mustafe Maxamed Cumar waxa uu ka mid yahay dadka dhibaatooyinka Cabdi Iley uu geystay saameynta badan ay ku yeelatay. Walaalkii Allaha u naxariistee Faysal ayaa Cabdi Iley gacantiisa ku baxay oo ku maqan, ehelkiisa oo waalidkii ay ku jiraanna dhibaatooyin badan ayaa Cabdi Iley uu u geystay. Dadka deegaanka Soomaalida inta ugu badan, weliba goboladan dadka ogaadeenkaha ay degaan, dhibaatooyin dil iyo jirdil iyo dhibaato iyo kufsi noocaan loo geysanin oo Cabdi Iley uusan u geysanin ma jirto. Ninkii dhibaatooyinkaasi geystay, xasuuqyada geystay, jeelasha magacyada loo bixiyey dadka ku halaagay, waxaa yaab leh deegaanka hadda dhulka Soomaalida oo dhan afxumooyinka dadka ku hadlaayay, afxumooyinka iyo ereyada khaldan ee la adeegsado waa kuwo ayaga xilligoodii la bartay. Heegada iyo wax kale aad aaminsan tahay waa lagaa dhex guuxi hebelta, waxyaabaha xunxun ee dadka markii qof wax laga sheegayo loo adeegsado waa wax laga soo dheegay iyaga xilligoodii oo afkoodii laga keenay, maadaama wax xumaan ay sheegayeen qofkii la rabo in la xumeeyo ayaa sidii oo kale loola hadlaa. Taariikh xun oo madow oo adduunka wax lamida inuusan jirin aan filayno ayuu ka tegay, mana dhici doonto si kasta oo uu doono deegaanka Soomaalida inuu mar dambe madaxweyne ka noqdo. Ninkii dhibaatooyinkaasi geystay haddana wuu soo hanjabayaa oo halkaas ayuu soo fadhiyaa oo in dad laga tallaabo qaado iyo in wax la sameeyo ayuu uu ku soo hanjabahayaa, asagoo sida caadada u ahayd Etoobiya iyo cidda maamula haysana ammaanaya. Maamulka deegaanka Soomaalida ee madaxweyne Cagjar uu hogaamiyo, sida aan aaminsanahay, ayagu lug kuma laha soo deyntiisa iyo inuu halkaasi joogo midna, balse waa laga awood badan yahay. Dowladda federaalka ayaa soo daysay maamulkan. Mar walba dowladdii ka horreysay ayayba haystaan oo ay ku dheggan yihiin oo waxaasay geysatay iyo waxaas, inkastoo la xisaabtan badan uusan jirin oo lagu sameeyey dadkii waxyeelada shacabka u geystay.
Cabdi Maxamuud Cumar haddaba sababta uu u hadlay asaga oo siduu jaalka ooga soo baxay aamusnaa oo loo sheegay in uusan hadlin oo uusan warbaahin la hadlin oo uusan wax soo qorin, sababta hadalkiisan iyo weliba inuusan dalka ka bixin xilligan kusoo aadiyey ee uu hadlay, waxaa la inoo sheegay xogo badan markaan raadinay in kooxo ka agdhow ninka la yidhaahdo Abiy Axmed oo Mustafa Maxamed Cumar ku kacsan oo dowladda federaalkana baawar ku leh ay ka dambeeyeen in uu hadlo oo ay ayagu u oggolaadeen, laamaha amnigana in uu xidhiidho uu la sameeyey, kadibna loo oggolaaday in uu hadlo. Markii hadalka loo oggolaadayna wixii calooshiisa ku jiray oo dhan uu isagoo ka faa'iidaysanhaya jaaniskaasi uu sii daayey oo meelo badan uu gacantogaaleeyey Etoobiya federaalkana sidii ay rabtay uu ugu hadlay, dhinaca Soomaalidana sidii xumayd ee asagu weligiiba uu u samayn jiray uu ooga hadlay arrimahooda iyo xaaladooda iyo in cid la laayo iyo in cid laga hortago iyo in cid la dhibaateeyo iyo in wax un sidaasi ayuu dhinacii Soomaalida oo dee intii uu ku samayn jiray ee lagu yaqaanay ayuu ooga hadlay. Waxaa jira mucaarad ku kacsan Mustafa Maxamed Cumar oo Addis Ababa jooga siyaabo kala duwan oo Abiy Axmed ka agdhow. Axmed Shido iyo ninka la yidhaha Aadan Faarax ayaa la sheegaa in ay ka mid yihiin dadka Mustafa ka soo horjeeda. Madaxweynihii hore deegaanka Soomaalida Khadar Macalin waa aad maqlayseen maalmihii lasoo dhaafay meelo lagu waraystay iyo meelo iskii uu u hadlayba in deegaanku ay raggaasi u aragsan yihiin wax kale, islamarkaasina ciddii xidhiidh ayaga la samaysa ay u arkaan in ay cadow deegaanka ku tahay. Marka deegaanka hoggaankiisa maadaama oo mucaarad uu leeyahay, meelo badan ayaa looga soo fafakanhayaa oo kuwa Abiy Axmed ka agdhow oo kuwa sida weyn maamulka Etoobiya wax oogu leh ayaa hadda inuu hadlo ninkan Cabdi Maxamuud Cumar la yidhaahdo ka dambeeyey oo u oggolaaday. Asaguna waxa uu sheegay inuu aqoon u leeyahay arrimaha maamulka Etoobiya iyo difaacidda Etoobiya, amniga iyo waxyaabo badan oo dowladdu ay u baahan tahay, in khibraddiisa iyo khabiirnimadii dhowr iyo toban sano deegaanka Soomaalida uu kusoo maamulahayay, asagu haddee saas u arkaa inuu si fiican wax usoo maamulay ee inuu tii hayo oo uu dowladda ku garab istaagahayo. Dabcan Etoobiya qof sida awayba u baahan tahay, haddayna u baahanayn sharci ayaa la horgeyn lahaa, waa lala xisaabtami lahaa. Marka wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay haddii dowladda Etoobiya ay shaqo u dirsato, oo macnaheedu yahay haddii xil loo magacaabo, haddii xaaladaha taagan inuu wax ka qabto loo baahdo, inuu diyaar yahay uuna dowladda federaalka garab taagan yahay ayaa uu sheegay. Dadyo badan ayaa ka falceliyey hadalka Cabdi Maxamuud Cumar. Ibraahim Dheere oo guddoomiye ku-xigeen xisbi Etoobiya ah ayaa ka mid a ahna guddoomiyihii ururkii Al-Itixaad ee mar hore xarooday, waxaana uu sheegay in Cabdi Maxamuud Cumar ay ahayd xilligan inuu dhuunto oon maqalkiisa iyo muuqiisa midna la arag, asagoo dhibaatadii la ogaa geystay inuu haddana soo hadlo oo siyaasad ka hadlo oo ciddaa ha la qabto iyo wax lamid ah uu soo yidhaahdo waa waxaan sina lagu aqbali karin. Waxay ahayd inuu gabbado, in aan la arag, inuu dhuunto. Haddiiba uu taa samayn waayey oo uu soo farabaxsaday oo uu soo taagan yahay, waxaa habboon in ninkaasi sharciga la horgeeyo oo loo ciqaabo dadkii badnaa ee uu dhibaatada u geystay ee Soomaaliyeed ee deegaanka Soomaalida ku noola. Dad badan ayaa sidaasi iyo si lamid ah uga falcelinaya Cabdi. Jaalkiina waa uu ka soo baxay, in aan waxna loo haysaninna waa uu arkay sidii nin nadiif ku noqday wakhtigii yaraa ee uu xidhnaa. Haddii ay dhiig dad oo islaam ay kugu maqan yihiin oo intaas la eg, haddii dhaawacyo iyo curyaamiin adigu aad u geysatay ay halkan soo farfadhiyaan, cid ku haysatana aysan jirin, waxaad isku arkaysaa in aad tahay mid ka mid a dadka u fiican waddanka ama dunida. Marka sababo badan awgood ayaa hadda uu u soo hadlay, waxayna u muuqataa in lagu garaacayo Cabdi, in lagu garaacayo Mustafe Maxamed Cumar oo sidaasi hadda uu u soo hadlay. Awalba looma ogolayn inuu xataa soo cimraysto oo xajka uu aado ayaa loo diiday. Hadalka hadda loo ogolaaday waa mid lagula dagaalamahayo maamulka uu hogaamiyo Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Inahaas ayaan dhegaystayaal kusoo koobaynaa qodobkeennan. Adiguna wixii aad ka odhan lahayd commentiga nagula wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.